Maalmahan waxaa madax naga galay barnaamijkii 5ta sano dhalashada Jarmalka laga dhigay. Waxaa arkaysaa dad dhahaayo dhalashada Jarmalka waa lasoo gaabiyey, 8 sano meesha 5 sana laga dhigay, ilaa 7da bishan ay dhaqan gashay, hadda waa la dalban karaa. Xabiibi, run waa la dalban karaa, laakiin shuruud badanaa meesha yaallo. Okay, ma ahan keliya 5ta sano. 5ta sano shardi ka mid ah shuruucda liska rabo le waay, shuruudaha liska rabo waay. Okay, qofkii asoon haysanin B1, okay, oo xitaa A1 ausan haysanin, wuxuu ku leeyahay ani waxaa la yidhi 5 sana laga dhigay, dhalashaan dalbanaa. Sidee xabiibi? Marka hore shuruudaha buuxi, liis samayso. 5ta sano waa ugu horeysaa le. 5 sano ma joogto Jarmalka, 5 sano degnaansha ma haysatid. Xitaa 5ta sano waxaa ku xiran degnaansha inaad haysatid. Adoo 5 sano Duldung ku jiray, hadda sharci lagu siiyo, haddaa dhahad ah ana 5 sano Jarmalka jooga, dhalashada waa dalban karaa, ma shaqeynaysate. Recht regelmäßiga wax la sheegaayo ama rechtmäßiga gobolba gobolka kale wuu ka duwan yahay, ma fahantaad? Gobolada qaar waxay ku bilaabayaan maalintii faraha aad dhigatay oo weliba Aufenthaltsgestattung aa haysatay. Qofka Duldungka haystay ama Bosafeska riga calaanka saarneed ama Bescheinigung Ausländerbehörde haystay kuma jiro. Okay, gobolada qaarne waxay ku xisaabayaanba maalintii sharciga Ausländerbehörde Aufenthaltstitel aa kasoo qaadatay ama aa ka dalbatay. Adoo wixii dhan haysanin aa waxaa taagantahay dhalashada sharciga Jarmalka 5 sana laga dhigay, dhalashaan soo qaadan rabaa. Xabiibi, ma shaqaystaa tahay? Waxaa joogtaa Bürgergeldiyaa qaadataa. Okay, say kusoo qaadanaya dhalashada? Ii sheeg marka. Alashan shuruuda inaa akhrisaa la rabaa, ma fahantada? Xukuumaddan hadda jirto waxay wax ka bedeshay keliya laba shardi. Waa inaa fahantaa, laba shardiya wax laga bedelay. Shardiga koowaad kan 8ka sana waxaa laga dhigay, waa lasoo gaabiyey, 5 sana laga dhigay. Sharciga labaad ee wax ka bedeshay waxay ahayd, markii hore qofka dhalashada Jarmalka markuu qaadanayo, dhalashada kale wuu celin jiray. Matalan Soomaaliyan ay Soomaalinimada waa celin jiray, safaaraddan tagaa waxaa leeyahay Soomaalinimada waa ka baxay. Laakiin hadda qofkii waxaa loo ogolaaday dubbel inuu qaato, okay, Zwei Staatsangehörigkeit waxa la inuu qaato ama laba dhalash inuu haysan karo, kii dhalashada wadankaaga iyo dhalashada cusub ee Jarmalka inaa isla qaadan kartid. Laakiin shuruudaha kale wax ma laga bedelin. Waa inaa shaqaysataa, okay, qof shaqaysana waa inaa noqotaa. Labo, waa inaa luqadda haysataa. Saddex, luqadda at least waa inaa B1 haysaa. Saddex, waa inaa haysaa Leben in Deutschland, shahaadadaas waa inaa haysataa oo siyaasadda waa inaa ka qayb gashay, aa su-aalahaas kasoo baastay, shahaadada lagu soo siiyey. Okay, sidoo kale waa inaa 5 sano degnaansho haysatay. Waxaa ku lixeeyo wuxuu haystaa sharcigan Abschiebungsverbot qofkan. Okay, 25(3) uu haystaa, wuxuu ku leeyahay dhalashan qaadanaa. Walaalo, dhalasha laguma qaato 25(3) de. 25(3) dhalashada Jarmalka laguma qaato. 25(3) waa Abschiebungsverbot, waa inaa iska bedeshaa. Okay, degnaansho furan qaado ama sharciyadan kale qaado, inaa iska bedeshid waay. Adoo iska bedelin si toos ah dhalashada uma qaadan kartid. Abschiebungsverbotka calaashan qofkaasi waa inuu degnada sharciga uu haystaa, uu inuu iska bedelaa. Sharcigaasi ku ogaanaya inaa haysatid Aufenthaltstitelkaaga uu ku qoran yahay, ID kaarkaaga uu ku qoran yahay. Meesha magacaaga ka hooseyso fiiri, 25(3) ama 25(2), 25(1) hadday kugu qoranta, ama 25(2) paragraph 2 4 dhexda ugu jirto haddaa haysatid way fiican tahay. Laakiin 25(3) haddaa haysatid iyo shuruucdan kale, 25(5), 25(4), waa iska iloobeyno, ma fahantada? Marka yaan madaxa la idinka gelin. Sharciga wuu dhaqan gala, been ma ahan, run waaye, laakiin shuruucdii kalaa weli taalo, shuruudihii kale aa weli taagan, ma fahantaade? Leanna luqadda dad loo cafiyo way jiraan. Waa dadka waddankan ka imaaday, Gastarbeiter dadka la dhahay, dadkan sitee maxaa laas 80meeyadii soo galay iyo 70meeyadii, okay, oo duqoobay oo luqadda aan wax ka keeni karin, shahaada aan haysan, kuwaas waa laga cafiyey. Okay, laakiin dadka kale, xabiibi, B1 lagaa rabaa. Fadhiga ka kac. 5 sanaa joogay, dhalasha qaadan rabaa. Xabiibi, sideedka waxaa lagaa rabaa B1, waxaa lagaa rabaa inaad shaqaysid, Lohnabrechnung lagaa rabaa. Okay, Jobcenter Bescheidka maa geeni, Bürgergeld Bescheidka maa geeni, ma anfacaysa de. Marka hurdada laga kocde, kheyr badan.